War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Israel oo dadkeeda ay bilaabeen inay gebi ahaanba ka cararaan gudaha wadanka Israel, nabadgelyo darada, gantaalada joogtada iyo sidoo kale ku noolashaha dhulka hoostiisa. Digniinaha xilligani sida weyn ugu qeylinaya weerarada ee Iiraan la beegsanaysa dalkaasi iyo sidoo kale tacadiye iyo cabsi iyo walwal ay la seexan waayeen Israa'iiliyiinta oo sababay inay xilligani gebi ahaanba bilaabeen inay ka baxsadaan dalkooda. Waxaa gebi ahaanba aanan shaqaynayn, sidoo kalena hakad ku jira cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan oo dhanka ammaanka oo Israel ay dareentay darteed. Diyaaradihii ka degi jiray garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Masaarida ayay xilligan usoo cararayaan, waxayna ka gudbayaan xadka Qaahira iyo sidoo kale dhulka Masar oo ay si weyn usoo gaareen Israa'iiliyiintii ugu badnaa oo dalkooda ka baxsanaya. Haddii aad ogeydeen, Yuhuudda oo dhibaatooyin ka geysanaya Falastiiniyiinta, Falastiiniyiintuna ay ka baxsanayaan dalkooda, maanta Israa'iiliyiinta ayaa dalkooda ka cararaya, waana guul iyo sidoo kale arrin ay xilligan si weyn usoo dhaweeyeen in badan oo ka mid ah wadamada caalamka. Dhibaatada ay mutaysan iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta Yuhuudda ay dareemayaan waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo wejigaba xoogan kala kulmay dowladda Poland kadib markii uu ku codsaday difaaceedka dalkaasi in xilligani la geeyo saldhigyadiisa Bariga Dhexe. Poland ayaa sheegtay inaan nidaam difaaceedkaasi aan loo astayn in meel kale la geeyo, balse ay sheegeen in qorshaha iyo sidoo kale wax loogu talagala ay tahay inay dalkooda ku difaacdaan. Mareykankii oo xilligani si toosa banaanka ugu soo baxay, sidoo kalena ay caddaatay tabareeradiisa, iyo sidoo kale Mareykankii oo la tilmaamay xilligan inuusan u muuqan wadankii awoodda lahaa, fashil iyo sidoo kale wejigabax xooganna xilligani la kulmaya. Haddaba Mareykanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka fashil ee dhanka ee ciidamada iyo sidoo kale teknolojiyadda oo gaartay xilliganina noqotay Donald Trump inuu gebi ahaanba Mareykankii laga baqi jiray maanta Poland ka baraya nidaam difaaceed. Waa xaaladda xilligana la tilmaamay gudaha dalka Mareykanka inay si weyn uga taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey kacdoonno ay ka cabsi qabaan Donald Trump iyo sidoo kale madaxda wadanka Mareykanka in gudaha dalkaasi ay ka dhacaan, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iiraan oo xilligan taliyaal cusub magacooday, sidoo kalena sheegtay inay qaadi doonto howlgallo waaweyn, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan Washamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Israa'iiliyiintu haddii aad ogeydeen dhibaato badan oo Yuhuudda ay ka geysteen qiimo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale weliba Lubnaan, halkaasina dadku ay ka baxsanayaan dhibaatooyinka waaweyn iyo sidoo kale tacdiyadaan kala go-a lahayn oo Yuhuudda ay ka geysanayeen. Maanta dunidii waa isbedeshay, iyagii ayaana nabsigii iyo sidoo kale dhibaatadii shalay ay geysanayeen dib ugu laabtay. Israa'iiliyiintii ugu badnaa ayaana dalkooda xilligani ka qaxaya. Waxaa la tilmaamayaa in haatan gudaha dalka Masar, garoomada waaweyn ee ku yaala dalka Masar, si weyn looga dareemayo mashquul aad u xoogan kadib markii la tilmaamay kumanaan Israa'iiliyiin oo dalkooda kasoo cararay, dunida dacaladeedana doonaya inay xilligani nabadgelyo u doontaan inay buux dhaafiyeen gudaha wadanka ee Masar, maadaama la tilmaamay in gudaha Israel ku noolaasho xilligan ay noqotay mid adag, nolosha qaaliyooday, sidoo kalena la tilmaamay dadku inay ku noolyihiin dhulka hoostiisa, nidaam difaaceedka Israel oo qalqalay iyo sidoo kale cabsi aada u weyn oo maanta haysta Yuhuudda ayaa la tilmaamaya intaba inay abuurtay cabsida maanta Yuhuuddu ay dalkooda uga cararayaan. Tilabadan ayaa la tilmaamay inay u muuqato mid gebi ahaanba xilligan iftiimisay in dowladda Israel dagaalkan ay ku jabtay iyo sidoo kalena ay ku fashilmeen. Yuhuudda xilligana wejigaba xooggan la kulmeen iyo sidoo kale dagaalkii laga gacan roonaaday inay xilligani muuqato waa astaan iyo sidoo kale arrimo la filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Israel ayaana la tilmaamaya inay dhabarka u ridanayso falal waaweyn oo fashilayo, sidoo kale kuwa xilligani gebi ahaanba ee si toosa la tilmaamayo inay u muuqato inay gebi ahaanba ku jabeen dagaalkii iyo sidoo kale waxyaabihii socday. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya in afka ciidda loo daray, sidoo kalena looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey. Xaaladda akiraan ayaana la tilmaamaya Israel inay maanta dareemayso howlihii ugu dambeeyey, sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana muujinaya Yuhuuddu xilligan inay dalkooda ka baxsadaan inay timid kadib markii nidaam difaaceedka Israel uu qalqalay. Yuhuuddu la tilmaamay dowladda Israel inay ku wargelisay si khasaaraha ee xilligani loo yaray dhulka hoostiisa inay ku noolaadaan. Tilaabadana waxaa la tilmaamay inay keentay xilligan khalqal, wejigabax iyo sidoo kale cabsi xoogan oo Yuhuudda la soo daristay. Xaaladda ayaa ka dhigaysa Israel mid gebi ahaanba ay xilligani ka muuqato quus iyo sidoo kale fashil midii ugu dambeysay. Xaaladda ayaana si toosa xilligan uga dhigtay Yuhuuddu mid ay gebi ahaanba ku fashilmeen. Maanta Israel waxaa muuqata inay gebi ahaanba haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogan dareemayaan. Yuhuudda ayaana gebi ahaanba looga adkaaday ee dagaaladii ugu dambeeyey. Duqeymaha Iiraan ay ka geysanayso gudaha dalkaas ayaa xilligani sababay in dadka ee reer Israel xilligan ay dalkooda ka baxsadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray kacdoon aad u xoogan oo ay xakameynaysay dowladda Israel iyo sidoo kale warbaahinta dalkaasi in si weyn loogu goodinayay inaysan tabin karin aragtiyada iyo sidoo kale dadka reer Israel xilligan waxyaaba ay ka aaminsan yihiin dagaalka iyo sidoo kale sida ay u arkaan intaba. Qaar ka mid a dadka reer Israel ayaa aaminsan dagaalka xilligani ka soconaya Bariga Dhexe uu yahay mid iyaga saameyn xooggan ku yeeshay, waxayna xilligani bilaabeen inay dhaleeceeyaan Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxay ku sheegeen kuwa aan xilligani doonin inay dunida nabadi ku joogaan, kuwa habeenii maalinba wadaya dagaal.
Maalimo wadan cusub la dagaalay, iyaguna ay sheegeen inay dhibaatooyin xoogani ku qabaan, iyaguna si aad u sheegeen dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale xilligani fashil xoogani ku keenaya dowladnimada Israel, xaaladan xilligani kasii daray. Si kastaba ahaatee, xaaladda gudaha wadanka Israel ayaa la tilmaamaya inay sii xoogeysanayso muddooyinkii ugu dambeeyey. In badan oo kamid a dadka reer Israel ayaana xilligan aaminsan inay xaaladdu xilligani gacanta kasii baxayso. Sidaas darteed dadkii gudaha Israel ku dhaqnaa waxay bilaabeen inay gebi ahaanba dalkoodii ka cararaan. Waxay usoo tilaabayaan xadka Masar si halkaasi ay diyaarada uga raacaan, maadaama diyaaradaha xilligani dunida qeybyada kala duwan ka yimaada ay adag tahay inay kasoo degaan garoomada diyaaradaha ee wadanka Israel. Talaabadan ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale qaxa xilligan reer Israel farabadnadiisa iyo sidoo kale sida xilligan ay u qaxayaan marka la fiiriyo, weli inaan taariikhda lagu haynin inay sidaasi u qaxeen Falastiiniinta. Falastiiniinta ayaa waxaa muuqda inay ka adkeysi badan yihiin Israa'iiliyiinta, iyadoona xilligan Yuhuuddu la tilmaamaya inay qaxayaan ee qixii ugu xoogganaa. Waxaana la tilmaamaya tallaabooyinkani dhankaas marka laga fiirsho in warbaahinta Bariga Dhexe ku sheegayaan inay tahay tallaabo maanta muujinaysa dadka ku dhaqan gudaha wadanka Israel inay waayeen nabad iyo sidoo kale xilligani nolol intaba dhulka hoostiisa inay ku noolaadaan habeen iyo maalinba. Waa arrin xilligani fashil xooggan abuurtay, iyadoona dowladda Israel ku qasbaysa dadku inay galaan dhulka hoostiisa, maadaama la tilmaamaya inay isku dayso dowladdu inay yareyso khasaaraha maadaama dagaal ay ku jirto. Si kastaba ahaatee, xaaladda wadanka Israel ayaa si weyn uga sii daraysa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa muuqanayay tacadiyada, dhibaatooyinkii, sidoo kale dagaalada xooggan oo socday iyo weliba saameynta ay yeesheen. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ka hadlana waxay aaminsan yihiin maanta ee inay muuqato in dagaalkii Bariga Dhexe weji kala yeeshay, Yuhuudii ay jab xoogani ka qaadanaya. Sidoo kale xaaladdu xilligan oo muuqato mid kasii daraysa. Dowladda Israa'iil ayaa la tilmaamaya madax hore inay ugu baaqeen oo dalkaasi inay joojiso dagaalka iyo sidoo kale sii wadida dagaalkani inuu sababi doono Netanyahu iyo sidoo kale dowladiisa kacdoon xoogan oo gudaha dalkaasi. Netanyahu xilligan waa dareemaya dadka reer Israel inay naceen dhibaatooyinka iyo sidoo kale weerarada colaada iyo sidoo kale xilligani dunidii in laga nacay dadka reer Israa'iil, garoon kasta oo dunida ka mid ay ka degaana il gooni lagu fiirinayo. Sidaasi darteed waxaa la tilmaamay in Netanyahu xilligani dareemay arrimahaasi, haddii ee xilligani gudaha dalkaasi uu nabad noqdo inay dadka reer Israel fikri karaan iyo sidoo kale inay dhici karaan kulamo waaweyn oo dadku ayooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda uga aaminsanayeen, isaguna saameyn xooggan ay ku yeelan karto. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani taagan, isbedelada waaweyn iyo sidoo kale fashilada sii kordhaya intaba waxay si weyn usoo gabagabeynayaan rajadii Yuhuudda oo xilligan ay ka qabeen inay si toos ah ee gudaha ee wadanka Iiraan guulo waaweyn ay kasoo gaaraan, iyo sidoo kale in cabsida xilligani jirta ay tahay Iiraan oo awood muujisay haddii dagaalku sidan ay ku istaago Iiraan inay hubeynayaan Xisbullah, inay hubeynayaan Xamaas iyo sidoo kale weliba Xuutiyiinta Yemen. Walaaca xilligani Yuhuudda, Mareykanka iyo sidoo kale weliba wadamada xilligani Carbeed ee garabsaar kalena Mareykanka intaba ay qabaan ayna tahay mid xilligani khatar xoogan iyaga ku ah. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona waxuu yahay dowladda ee Poland ayaa la tilmaamay inay si aan xilligani wanaagsanayn jawaab cad ugu siiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka, kadib markii la tilmaamay in dowladda ee Mareykanka madaxweynahooda Donald Trump uu xilligani ee si weyn ugu codsaday ee nidaam difaaceedka ee lagu magacaabo Patriot ee u yaala inay geeyaan Bariga Dhexe, isagoona tilmaamay taasi inay noqoto mid ay gacan uga geysanayaan in looga hortago weerarada wadanka Iiraan. Balse waxaa la tilmaamay Poland inay gebi ahaanba si toosa u diiday. Wasiirka difaaca ee dalka Poland ayaana jawaab aysan xilligani Mareykanku si weyn ugu farxin ku sheegay nidaamyada ee xilligani Patriot ee ah in ay dalkooda ku difaacaan inaysan xilligani ka dhignayn meelaan ahayn gudaha dalka Poland in la geeyo. Waxa uu tilmaamay arrinta xilligani ka dambeysa in nidaam difaaceedkooda uu shaqeeyo, sidoo kalena ay xilligani ku shaqeeyaan inay tahay difaacidda wadanka Poland oo keliya. Wuxuu tilmaamay siyaasad dibadda iyo sidoo kale dagaal dibadda midnaba inaysan dowladda Poland marnaba qorshaysan inay xilligan u isticmaasho nidaam difaaceedkeeda. Taasi wuxuuna ku sheegay inay tahay xilligani mid aan marnaba suurtagal ahayn. Labadani ayaa noqotay mid xilligani Donald Trump iyo sidoo kale dowladdiisu intaba si weyn haatan la tilmaamay in lagu daceedeeyay, sidoo kalena dunida ugu maadsanayso Mareykankii oo maanta nidaam difaaceed ka baryaya Poland, iyo sidoo kale maanta Mareykankii oo la tilmaamay cid kasta uu gacan haadiyo inay gebi ahaanba ka biidiideen, iyo sidoo kale cid kastoo xilligani codsi u diro inay diideen ku biiridda dagaalka Bariga Dhexe. Haddii Poland nidaam difaaceedkeeda soo qaada inay keento Bariga Dhexe, ma noqon doono mid wax badan xilligani ka qaban kara gantaalada aan kala go'a lahayn ee dowladda xilligan Iiraan ay saldhigyada Mareykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ku weerarayso. Haddii Poland dagaalkani gashana, waa mid ay xilligani bartilmaameed ganacsigeeda iyo sidoo kale wax kastoo iyadoo ku socda ay ugu noqdeen dowladda Iiraan iyo sidoo kale gacanka Hormus. Waxaa muuqanaya inay si weyn usii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Mareykanku wejigaba xoogan uu kala kulmayo wadamada dunida.
Wadamada dunida xilligan in u fahmeen dowladda Mareykanka dowlad tabar yar. Donald Trump ayaana la tilmaamaya saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Mareykanku inay ku doodayaan inuu qaawiyey ee wadankii Mareykanka ee xooga badnaa. Wadamada yaryara ee dunidanu xilligan bilaabeen ku dhiirashada kaamaradiida Mareykanka. Mareykanka ayaa la aaminsanaa inuu yahay dowlad awood leh, cid kastoo la dirartana uu baabi'inayo, balse xilligan waxaa soo baxday Mareykanku inaysan jirin wax awooda, balse wixii o dhan ay ahaayeen warbaahinta, dokumentiyo iyo sidoo kale filimaan la jalay. Balse xilligan nidaam difaaceedkii Mareykanku isku dhex yaacay, Mareykankii xilligan ay u taaglayihiin Iiraan dagaaladeeda iyo sidoo kale in Mareykanku ay muuqato inuu gebi ahaanba dagaalkani si toos ugu jabay. Dhaqaale ahaanna waa jabay, ciidan ahaanna waa jabay, fashil weyn ayuuna xilligani wajahaya. Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay saraakiishiisa xilligani dagaalka inay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan weerar aad weyn, balse Mareykanka ayaa la tilmaamaya sida xaqiiqada dagaalkani looga gacan roonaday iyo sidoo kale cashiro lama ilaawaan loo dhigay. Dhanka kale, dowladda Talyaaniga saacadihii ugu dambeeyaduna dharbaaxo weyn ayay la gaartay dowladda Mareykanka kadib markii ay diiday garoomo iyada ay leedahay oo ku yaala gudaha dalka Talyaaniga in loo adeegsado ee xilligani diyaarado dowladda Mareykanka oo ah diyaarado dagaal inay adeegsadaan. Waxaana saacad dowladda Talyaaniga u sheegtay inaysan diyaar u ahayn kubiirida dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale inay xilligani dhulkooda u ogolaadaan in Mareykanku diyaaradihiisa adeegsadaan. Taasina waxay noqotay dharbaaxo kale oo xilligani ku dhacday Mareykanka. Cid walba waxay dareemaysaa khatarta Iiraan iyo sidoo kale Mareykanku inuu gebi ahaanba dagaalkan isagii ku jabay. Mareykanka ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba wadamada reer Yurub si aan kabasho lahayn uga biidiideen kubiirada dagaalkani. Tillaabadani waxay xilligan falanqayaashu ku sheegayaan inaysan ahayn in dowladda Mareykanka la diidan yahay, balse la ogyahay in dowladda Mareykanku dagaalkani iyada ajendihiisa, qorshihiisa iyo sidoo kale weerarkiisa intaba ay lahayn, laakiin dagaalkani iyo sidoo kale weliba arrimihiisu xilligani mas-uuliyadooda ay leedahay ee dowladda Israel. Mareykankuna isku dayay xilligan inuu difaaco aragti iyo sidoo kale xilligan iyo qorshe ay Israel leedahay. Waxay difaacayaan xilligan wadamada reer Yurub inaysan doonayn dagaal Israa'iil iyadoo ay go'aansatay duulaan gardaraa lagu qaaday wadan xilligani nabdoon muddo dheer cunuqabatay inaysan xilligani diyaar u ahayn. Iiraan ayaa la tilmaamayaa inay cashir la milaawaan iyadu dhigayso. Yuhuudduna xilligani waa kuwo la tilmaamay inay gebi ahaanba iyaguna abuureen gudoominta ee xilligani dowladda Mareykanka. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe oo xiisa.